Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee RTN TV oo si toos idinkaga imaanayo xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Nur Abukar. Qodobada warka caawa kuwooda ugu door koran waxaa ka mid ah: Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa ka hor yimid habraaca doorashada Somaliland. Golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay maanta yeesheen xilka uga qaadeen agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka Maxamed Aadan Kofi, xilkaasna loo magacaabay Cabduqaadir Cilmi Cali. Xiisadda Sacuudiga iyo Lubnaan oo ka dartay iyo dalal qaaday tallaabo la mid ah tan Riyaad. Daawadayaal, qodobadaas ayaa ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warkeena caawa. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.